Waxaanu ku sugannahay magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, oo dad fara badan oo Maraykani ay ku tilmaamaan the real America ama Amerikadii runta ahayd. Haddaba barnaamijkan waxaa marti iigu ah Cabdi Daahir Aaye oo ah nin injineera oo muddo aada u dheerna ku noolaa magaaladan Dallas iyo gobolkan Texas. Cabdi, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka marka hore.
Waad salaaman tahay, Hereeri, kusoo dhawow magaalada Dallas.
Mahadsanid. Marka la leeyahay the real America ama lagu tilmaamayo Dallas ama Texasba guud ahaan, maxaa looga jeedaa?
Real America waxaa looga jeedaa gobolkan Texas wuu ka yar duwan yahay gobolada kale. Wuxuu kaga duwan yahay dhaqmaad gooni oo western ah, oo sidii cowboyskii iyo dhaqmaadkii ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin dad Mexicana, dad madow, dad kala duwan oo magaranaysa ayaa wadankan ku nool. Dhaqaale kala duwan buu leeyahay. Marka flavor kasta oo magaranaysa Maraykanka ka jira waad ka helaysaa Texas. Macnaha real Americanka waa ka ah.
Gobol ahaanna wuxuu ka mid yahay, sidaan fahansanahay, gobolada ugu waaweyn ee Maraykanka.
Yes, gobolada ugu waaweyn ee Maraykanka haddii dhaqaale ahaan la eego, keligii loo istaajiyo, waxaan u malaynaya wadanada 10-ka wadan ee adduunka ugu weyn ayuu gaar ahaan u noqon Ugu dhaqaalaha weyn buu noqon karaa Texas.
ugu dhaqaalaha weyn.
Sidaad og tahayba, Texas waa gobol mar ahaan jiray dowlad gooniya 1836-kii ilaa 1847-dii, waa ilaa dhowr iyo toban sannadood, 11 sannadood. Texas waxay ahayd wadan xor ah. Waxay ka xoroobeen Mexico actually, kamayna xoroobeen, way ka qaateen, way la dagaalameen, kabacdina wadan gooniyay noqdeen. State of Texas baa la odhan jiray, calan gooniyay leeyihiin. That's the reason why had iyo goor Texas ay uga duwan tahay gobolada kale, waayo waxay soo dhadhamisay xornimo gooniya.
Oo waktigaa ka hor aad sheegayso, Texas waxay ka mid ahayd miyaa Mexico?
Ha. Wadano badan oo gobollo badan oo koonfurta West, South West la yidhaaha, waxay ka mid ahaayeen Mexico, oo Mexican badan baa degan ilaa haddanaba degan, laakiin waa la xoogay, xoog baa laga qaaday, kabacdina wadan gooniyay noqdeen. 11 sanadood kabacdina dowladdii Maraykanka annex garaysay. Annex waxa weeyaan way la soo wareegtay.
Magaaladan Dallas marka laga tago, magaalooyinka kale waaweyn ee gobolkan ee caanka ah kuweebaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Houston oo ah magaalada afraad ee Maraykanka ugu weyn dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo baaxad ahaanba. Waxaa jirta San Antonio, waxaa jirta Austin, magaalo madaxda gobolka Austin, Texas, iyo dee Dallas waa la yidhaahay. Waa laba magaalo isku jira, Dallas iyo Fort Worth. Waa laba magaalo mataano isi soo gaadhay, laakiin magaca waxaa ka qaatay Dallas. Adiga hore Dallas baan tegaya, dad Fort Worth xitaa tegaysa, waxaa oranaysaa Dallas baan tegaya.
Haya. Dadka degan gobolkan tir ahaan intee lagu qiyaasaa?
Metroplexkan markaad isku darto waxaa degan 7 ilaa 8 milyan oo qof.
Guud ahaana gobolka Texasna?
Waxaa degan ilaa iyo 30-meeyo milyan.
Ilaa 30-meeyo milyan gobolkan oo keliya?
Gobolkan keliya.
Marka xagga dadkana ma la odhan karaa waa gobolada ugu dad badan?
Waa gobolka saddexaad baan jecelahay. Waa New York iyo California iyo Texas, saasay u kala horeeyaan: New York, California, New York, Texas iyo Florida.
Haddii aan ku weydiiyo, marka lasoo hadal qaado gobolkan Texas, maxaa dadka maskaxdooda kusoo dhaca?
Waxaa ku soo dhaca dad arrogant yaanan odhane, dad dib u dambeeya oo ma garanaysa dhaqamaadkoogii westernkana haysta, conservative-na ah, qoryana wada haysta, ma ogta?
Waay, cowboyna.
Cowboyna ah. Dhaqmaad noocaasa ayaa kugu soo baxayo. Dadku badanaaba ay ka haystaan in wadan dib u dambeeya uu yahay, laakiin markaad runta u ogaato, dee la noolaato, dad ka siciimsan oo ka wanaagsan ma jiraan dadka halkan degan ee cowboyska ama Mexicanka.
Madaxweyneyaal badan oo Maraykana ayaa gobolkan iyaguna ka soo baxay. Kuweebaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa jecelahay malaha mid uman garanayaa, waxaan John LBJ ninkii la odhan jiray, Lyndon B Johnson nin la odhan jiray oo reer Austin ahaa oo ka dambeeyey uun John F Kennedy ayaa ka soo baxay Texas.
John F Kennedy oo aad soo hadal qaaday qudhiisa, magaaladan Dallas baa lagu dilay, soo maha, 63-kii?
Ha. Magaaladani laba shayba way caan bay ku tahay. Saddex shay baan idhaahee. Af Ingiriiska waxaa la yidhaha famous iyo infamous. Famous waxa weeye waxaad caanka ku tahay wanaagsan, infamousna waa waxaad caan ku tahay xun. John F Kennedy dilitaankiisii lagu dilay 63-kii waxay ku tahay infamouska magaalada. Waa halkii lagu dilay John F Kennedy, nin aada loo jecel yahay oo madaxweyne markaa 3 sannadood un ahaa ayaa si kama ah loogu dilay magaalada. Marka waxay shaabadaasaa ku dhacday magaalada.
Haya.
Waxaa kale caan ku tahay Kooxda ugu caansan adduunka la yidhahdo Dallas Cowboys ayaa magaaladan ku ciyaarta. Kooxda ugu qaalisan weeye. Manchester iyo howlaha way bik bay noqotay. Kooxda caansan. Waxaa ciyaaraan kubaddan la yidhaaho football.
American football.
American football.
Waa tahay.
Waxaa kaloo caan ku tahay Dallas waa meeshii laga abuuray transistorkii ugu horreeyey ee technologyga. Transistorka wuxuu ahaa qalabkii yaraa aynu isticmaali jiray, radioga la isticmaali jiray berigii hore. Radioga wuxuu ahaan jiray dee gurigaadii oo socdo ahaan jiray. Markii dambe transistorkii markii lasoo saaray 57-dii ayay iyo modify gareeyeen oo wuxuu noqday dee radio iyo electronicska iyo kamerada laynagu duubay. Waxaa idin waxay ku shaqeeyaan waa halkii laga abuuray, and that's with the name of, maxaa la yidhahaa, TI.
Ta madaxweynayaasha haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, George W. Bush miyaanu isaguna ka soo jeedin gobolkan?
Halkan ka Soo jeedaa, waa run weeyaan oo taa waan ilaaway. George Bush waa reer Dallas. In fact, isagu meel halkan oo Plano la yidhaahdo degan yahay. Aabihii waa reer Texas. Now iyagu waxay yihiin niman ka yimid Connecticut oo dhalasho ahaan umayna dhalan, way soo guureen oo gobolkan waxaa la yidhaha goor dadka halkan deganayd umayna wada dhalan ee waxaa la yidhaha goormaad timid Texas? Oo deg deg baan u imid baa la yidhahaa. I came as soon as possible baa Ingiriiska lagu yidhaha. Marka waxay kutusaysaa qaninimada iyo dhaqanka wanaagsan iyo dhaqaalaha wanaagsan. Waa meel dad badan ay usoo guuraan oo ilaa aalankan maalin kasta waxaa la sheegayaa gobolka Texas 500 qof usoo guuraan.
Maalin walba?
Maalin walba.
Oo gobollada kale Maraykanka ka soo guuraan.
gobolada kale Maraykanka ka imanayaan.
Haddii aan ku weydiiye, Cabdow, dhaqaalaha gobolkani muxuu ku xidhan yahay?
Dhaqaaluhu wuxuu soo maray transition buu soo maray oo dee dagaalkii labaad ka hor wuxuu ahaa un cudbi iyo saliid iyo lo-daa badan ee magaranaysaa la dhaqdo, hilibka loo dhaqdo, cattle, oil iyo cotton baa la odhan jiray. Laakiin lixdameeyadii wixii ka dambeeyey dhaqaalihii way diversify gareeyeen. Technology baa u badnaa oo ku sheegay TI-da soo saartay transistorku. Waxaa la yidhaha hadda technology corridor baa la yidhaha, meel halkaasoo Plano ku taala oo kambaniyo badan oo maxaa telecommunicationka ay degan yihiin. Banking ayaa isaguna ah meesha ugu weyneed, dhaqaalaha ugu weyni uu ka soo baxo, dee lacagaha la isweydaarsanayo, la move garaynayo. In fact, waxaa ku yaala magaalada Federal Reserve Bank, bangiga dhexe Maraykanka, qayb ka mid ayaa Dallas ku taala. Serviceyada kala duwan ee magaaladu hoos garaysa waxaa ka mid ah hoteelada, insuranceyada, dabcan maxaa la yidhaha lo-diyo weli la dhaqdo, iyo saliiddii iyo de airportkan weynaad arkayso oo 90-meeyadii iyo 2000 ahaan jiray airportka ugu saxmadda badan leh dadka bariga iyo galbeedka isku xidha.
Dalka Maraykanka.
Dalka Maraykanka. Hadda ninka ka imanaya New York waxay ku qaadanaysaa 6 saacadood iyo 7 saacadood. Marka waa in transit meelaha lagu sii maraa iyo inta magaalo yaryar aan lahayn direct flight, waayo magaaladan waxay leedahay direct flight for every, maxaa la yidhaha, major city.
Markaa qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha aad sheegtay, saliidda ugu mudan soo maaha?
Saliidda.
Shidaalka.
Saliidda ugu mudan, laakiin saliiddu way yar tahay hadda oo waxa weye waxaa ka soo maadaama isbedelay structurekii dhaqaaluhu, maadaama dhaqaalihii fashionkiisu isbedelay, teknolojiyada iyo bangiyada iyo servisyada kala duwan iyo fashion iyo art ayaa loo bedelay. Diversification ba markaa la yidhaha, si aan gobolkuuna haddii mid hoos u dhacdo una ma garanaysaa dhulka ugu dhicin. Laakiin waa ka qayb saliiddu iyo lo-daa la dhaqanayaa. Imika haddaad magaalada banaanka uga baxdo de waxaad arkaysaa beereed loo xoolo lagu dhaqayo.
Kusoo dhawaada abka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Dallas ee gobolka Texas aan kula yeeshay Cabdi Daahir Aaye oo injineer ah, muddo dheerna ku noolaa gobolkan Texas. Qayb kale oo waraysigaasa waxaynu ku kulmi doonaa barnaamijyada dambe haddii aan la yidhaahdo, ee intaynu dib u kulmayno nabadgelyo.